Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Waadiga Aqoonta oo toddobaad walba aad ka daawataan muuqbaahiyaha Jubbaland TV. Anigoo Sharmaarke Mahdi Cabdi ah ayaa idinla diyaar ah toddobaadkan barnaamijka Waadiga Aqoonta, waxaana uu toddobaadkan idinkaga imaanayaa barnaamijka iskoolka hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ee degmo xuduudeedka dowladda Jubbaland ay la wadaagto dalka Kenya.
Ummad yaay luntay umiyuu ka tegay, waxa aydaniyo masidinku xiray, waa aynabkii aadaahideen, waa ololihii aad ku edabsateen. Aqoon baa ilays hoog lagu hirtiyo ayatii lahayd, jahli waa ibtiro, waa aasmado, aafiyo dulmiyo ayahan dile. Soomala ildaran filkii ay nigeen, aqoon buu hanto ku itaalsadeen, annaguna dagaal aafiyo dilbaa aqligeeni rogay. Aan isgarabsanno asalkeen halkee kuwa huursadeen, aanu orotanne uwaxii dalkiyo wadkii waxbara, uwaxii dalkiyo wadkii waxbara.
Barnaamijka ayaa waxaa inta badan aanu diiradda ku saarnaa arrimaha waxbarashada ee aas-aaska u ah bulsho fayow guud ahaanba dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka Waadiga Aqoonta aanu ku waraysanaynaa maamulaha iskoolka Imaamu Shaafici, Maxamed Nuur Maxamed Carab.
Ugu horeyn, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Waadiga Aqoonta oo toddobaadkiiba ka baxaa mar Jubbaland TV. Magacaaga noogu bilaabaya.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed Carab, ahna maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Imaam Shaafici ee degmada Dhobley. Waan ku dhowahay Sharmaarka Mahdi barnaamijkan Waadiga Waxbarashada ama Waadiga Dugsiyada. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland oo xaqiiqatan aanan kala dhicin oo bulshadana wax badan u haya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin booqashadiinan maanta nagu soo booqateen iskuulkeennan.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa, Maxamed, iskoolka waktigii la aasaasay iyo heerarka kala duwanaa uu soo maray.
Sharmaarke, waxaa la aasaasay iskuulkan 2015-kii bishii saddexaad ayaa la aasaasay. Waqtigaa la aasaasahayeyna waxaa la arkahayay baahiyo taagan oo bulshada ay u baahan yihiin markaas iskuul bulshada wax ugal u ah. Waqtigaas ilaa iyo haddana wuxuu u adeegahayaa bulshada. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Bulsho badan baa uu soo saaray oo qaarkood ay jaamacadaha hadda ay dhigtaan, qaarna ay barayaal yihiin ay ummadda wax u taraan. Marka iskuulkani arday badan baa dhigata. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex marxalad. Saddex marxalad ee iskuulaadku ay ka kooban yihiin, hoose, dhexe, sare ayuu ka kooban yahay. Iskuulkan ardada hadda joogta waa 712 arday dhan, 400, 345 ayaa gabdho ah, arday afar 360 iyo ayagana toddoba ahna waa wiilal. Ardadaas marka xawaaraha ama xoogga intaas leeg leh waxay ka yimaadaan magaalada gudaheeda iyo magaalada Dhobley ama degmada Dhobley agagaarkeeda. Xataa qaar baa ka yimaada gudaha Kenya oo waxbarashadaas markaas ay la rabaan diiniga iyo maadiga isku dhex jira ayay la rabaan. Sababtii tahay wadamada deriska nala ah xagga diiniga aad bay ugu hooseeyaan. Marka dee dad muslimiin ah weeyaan, waxay la rabaan inay diintoodaasi xaniifka ah ee maaragtay baraxa tiran inay helaan ayay la rabaan. Iskuulkan xaqiiqatan wuxuu galay imtixaamaad badan buu galay oo heer maamul goboleed iyo heer federaal ah. Haddaan ku hormaro midkii maamul goboleedyada, inta badan wuxuu ku jiraa awaa'ilka ama dugsiyada ugu horeeya ayuu ku jiraa Jubbaland waqti walbaba. Sanadka hadda ugu dambeysay wuxuu ahay lambarka koowaad buu ahaa iyo lambarka labaadba asagaa qaatay degmada Dhobley ku jiray. Dugsiga sare ardadiisu aad bay u sareeyaan, B+ baa ay badanaa iyay wada keenaan inta badan, ama hal ama laba waa laga yaabaa inuu Hoos maro. Waana darajo aad u sarreysa oo ardada Soomaaliyeed darajooyinka ay ugu sarreeya hiigsanayaan buu ka mid yahay. Macallimiinta iskuulka dhiga waa macallimiin iskugu jira Soomaali iyo macallimiin oo waddanka dariska nalaha Kenya ah oo muslimiin ah, Mombasa iyo meelahaas ka yimaaday, oon ka keennay oon ku dooranay caqiidadooda iyo heerkooda waxbarasho oo khibrad badan aan ku tuhmayno aan ku dooranay. Xaqiiqatan maadigii aan la rabnay raggaas aan u keennay ajaanibta ee muslimiinta waxay keeneen wax la taaban karay, gaarsiiyeen iskuulkii ilaa uu noqdo mar walba iskuulaadka ugu sarreeya uu noqdo. Ilaahay baa iskale mahaddaasi. Bacd Allaahina waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaana iloobi karin inaan u mahad celiyo bahweynta waxbarashada si guud oo nin walba halkiisa ka dadaalahaya, muujinayana dadaal la taaban karo muujinayo. Ayagana wax loo mahad celiya xaqiiqatan yaa istaahilaan, sababtii tahay waan dareemi karaa, macallin baanahay, macallin culays ku leeyahay. Intaas ka dambe, Sharmaarkow, iskuulkani hiigsi buu leeyahay, hiigsi buu leeyahay, hiigsi buu leeyahay. Wuxuu yahay inuu soo saaro jiil dhowr shardi wata: qof diinigiisa dhisan, maadigiisana dhisan, haddana waaqici ah oo waaqica jira la falgalaya, oo aanan ahayn qof uun meel ku xayiran aanan ahayn, ee qof waaqica jira la falgalaya, haddana ah qof, maxaa la dhihi jiray, shaksiyadiisa iyo dadnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Qofku haddii diinigiisa uu laga dhiso oo xagga diinigiisa uu dhisan yahay, maadigiisina uu dhisan yahay, haddana waaqici ahoo zamanku dhinacu u rarmaayo la socda, haddana shaksiyad leh oo qof shaksiyad la ah, waa qofka loo baahan yahay ee mu'minka mutakaamilka qofka wa. Taasay yoolka anagu yahay. Waxaa marka aan kusoo siyaadinay iskuulka qayb boarding ah oo ay ardaydu ay ka helahayaan cuntadoodii, qaybtoodii qur'aanka ahayd ama taxfiidkoodii, iskuulkoodii, goobihii ay ku nasan lahaayeen ama ay maaragtay waqtigaas ay qayluushan lahaayeen ay helayaan. Iskuulku wuxuu leeyahay, Sharmaarkow, wuxuu leeyahay gawaadhi ama basas ardada ka soo daabula xirifyada magaalada, keena goobahooda waxbarashada keena. Gawaadhidaasi isagaa isku tashtay oo soo gatay. Alxamdu lilaahi, ilahay baa mahad iskale. Bacd Allaahina waalidiintii juhdiga lahaydna waa loo mahad celinaya iyagana. Maamulka naftirkiisa oo ku lahay qaybtiisana waa looga mahad celinayaa. Intaa ka dambe waxaan yool hadda noo ah oo higsigaanagu uu sii yahay inaan helo laabkii ardayda dugsiga sare ay wax ku baari lahaayeen iyo kombyuutarihii oo maadooyinka technolojiga ah ay ku qaadan lahaayeen iyo qaybihii xarayska ardada jiifka ahaa, sariirihii iyo goobihii ay seexan lahaayeen, holalkii inaan dhisno ayaan ku jiraa mar dhow insha Allahu. Waana rajaynayna Ilahay idankiisa, annagoo Allah subxaana wa tacaala la kaashanayna, inuu barnaamijkaasi nagu guuleeyo. Ahdaafta aan leenahayna ay tahay jiilkan ummaddan muslimiinta ah ha noqdaan dad dad iyo dal iyo diinba wax u tara, oo hadafkaana xaqiiqigiisa ama guntiisu ay tahay. Waxaan marka aan codsan lahaa bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, inay waxbarashada muhiimadda saaraan. Hadafka ugu weyn een ka kici karno annagoo ilaashanayna dadnimadeena iyo diinteennaba waa inaan waxbaranno waayo. Ilaahayna ma simin qof aanan waxbaranin iyo qof waxbartay ma simin Allah subxaana wa tacaala. Waxaa marka uu ku jiraa horumarkeennu inaan waxbaranno. Dhammaanteenna waa inaan u kacnaa inaan waxbaranno. Gaar ahaan reer Dhobley waxaan ku dhiirigelinaya waxbarashada. Waa magaalo xuduudi ah, ganacsigeeda awood badan. Siday u awood badan tahay waxbarashadeedana awood bay leedahay, laakiin isma gaaraan. Waxaan aad u jeclahay in waxbarashada xoogga la siiyo, gaar ahaan wiilashiyo gabdhahana. Labaduba waa labadaadi gacmood, waalidow, inaad sintidood labaduba waxbarashada isku si ay u dhigtaan. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa, waddanku wuxuu u haysto kayd waa idinka da'yarta waay. Kaydkaas uu waddanku ku faantamahayo ee Soomaaliya lagu qiyaaso 75% inay dhallinyar yihiin. Waa idinkii wixii la halmaala inaad waxaa la idiin malay inay noqotiin ood waxbarashada u dareertiin, goob walbood joogtiin inaad u ruclaysiin waxbarashada. Waan ku dhiirigelinayaa qof walba waxbarashada qusaysana inuu waxbarashada saacido oo meesha ugu dhow uu ka saacido, ayadana waan ka codsanayaa. Haddaan u soo noqdo qodob yar oo iskuulka ku saabsan, iskuulkan waxaa dhisay Bangul Islaam. Waxaa daahfurkiisa lahaay, Allah u naxariistay, Macalin Maxamed oo nagu wareejiyey. Haddana waxaa loogu adeegayaa bulshadii Soomaaliyeed, ayagoo ay ku qaadanhayaan mawaadi kala duwanaa. Maadooyinka kale ay qaataan waxaa ka mid ah tarbiyada Islaamka oo tawxiid iyo xadiid iyo fiqi ah, carabiyadii oo balaaqi iyo ku jirto, maxaa la dhihi jiray, naxwihii oo cimriyadigii iyo ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah physicskii iyo chemistrygii iyo biologigii baa ka mid ah, xisaabaadkii baa ka mid ah, Soomaaligii baa ka mid ah, luqadda Ingiriishkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tafsiirkii Qur'aanka ka mid ah, waxaa ka mid ah balaaqadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah imlaa'igii baa ka mid ah, taariikhdii baa ka mid ah, juqraafigii baa ka mid ah, waa wahaluma jara, iyo mawaad kaleeto ayagana oo uu ka mid yahay tiknolojiyaddii uu ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mawaad kaleeto u raacsiisan oo iskuulaadka aan ka dheerinahay annagu oon u aragnay inaan ku kabi karno ardayda. Ardaydu subaxii bay soo galaan, way qureecdaan, waqtiga duhurkii la gaaro, salaada duhur ka hore way qadeeyaan, ka dambana way qaylushadaan oo way seexdaan. Markii la gaaro 8 ee 9-ka saacna waxay u kacaan breakfast, kuwa kaleetana waxay u kacaan Qur'aankiiba u kacaan ilaa ay ka gaarhaan 12-ka galabnimo. Halkaas ayay Sharmaarka ku jiraan. Marka waxaan dareemahayaa haddii sidan ay lagu wado, waqti dhow waxaa iman karaa arday bisil oo ahdaaftii inoo deganayd qaybo ka mid ah haddayna wada xaqiijinin xaqiijinaysa yaa iman kara. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas ka dambena waxaan u mahad celinayaa TV-yadana soo booqday uu ka mid yahay Jubbaland.
Maamule Maxamed, marka laga tago heerarka uu iskool uu marayo, dabcan waxaa jira oo aad ka dhawaajisay in qayb boarding ah lagu soo daray, sidoo kalena ay jiraan tuition ilmo yaryar oo da-doodu aad u yaryar tahay, kuwaas oo xaafadaha laga keeno, isla markaasna gaadiidku uu keeno halkan. Waxaad nooga warbixisaa macallimiinta ajaanibta iyo ardayda Soomaaliyeed ee degmo xuduudeedka degmadan Dhobley ku sugan, qaabka ay waxbarashadoodu maxay ahayd ama xiriirkoodu uu yahay ama siday isu fahmaan oo kale.
Sharmaarko, waa mahadsan tahay. Macallimiintaasi ajaanibka iyo ardaydu aad bay u fududahay inay isfahmaan. Waxaana yeelahayaa ardaydu waqtigii ugu horeysay waxaa bayskooda soo dhisay macallimiin Soomaali ah oo ku soo waxbartay ama Kenya ama Uganda ama waddamada deriska leeyahay ku xiga. Macallimiintaas oon ku qaadanay naftirkooda khibradooda, labadii isku garanaya luuqadii hooye ee Soomaaliga ahayd iyo luuqadii markaasi deriska ahaaba intaba, ama Ingiliish ha noqoto ama maado kale ha noqotaba. Bayskii bay ka soo dhiseen oo private bay ku soo kabeen. Ka dambana waxay noqdeen dad u bisil oo luuqadii la qabsan kara. Xaqiiqatan way isfalgalaan, wayna isfahmaan. Dugsiga sare asagu waxa weeyaan waxba kama maqno. Dugsiga dhexe toos bay isu fahmaan. Dugsiga hoosena waxaa mar walba kaba, dugsiga hoose waxaa kaba macallimiin Soomaali ah oo labadii luuqadba isku fasiri kara ama isku miisaami kara ayaa jooga. Taas ayaa waxay keentay ardaygu inuusan culays ka dareemin macallimiintii ajaanibta ahay luuqadihii kale daadihinahayey, luuqadaha kala daadihinayay. Marka wax culaysa kama jiro. Ardaygan hadduu bayskiisa adag yahay hoose, waxa weye waxba kama dhibayso in uu ardaygu maaragtay maadada la qabsado.
Dabcan iskoolkan wuxuu ahaa iskooladii ugu dambeeyey ee laga daahfuro degmada Dhobley, isla markaasina hana qaaday tan iyo 15-kii, 2015-kii. Wuxuuna ku jiraa iskoolada farakutiriska ah, isla markaasina lagu tiriyo in ay soo saaraan da'yar aada aqoon fiican u leh. Ma las odhan karaa maadaama ay degmadani Dhobley ay daris la tahay waddanka Kenya, ay idii sahashay In aad heerkan gaadhaan, in aad macallimiin tayo leh ama kuwa ajaanib ah ay yimaadaan oo halkan ay wax ku baraan, taas ma la odhan karaa inaad maanta heerkan aad taagantihiin aad kusoo gaadheen?
Haa Sharmaarkow, xaqiiqatan tayadu ma aha dhismaha, tayadu ma aha agabka waxbarashada, tayadu waa macalinka. Mar walba waxay ku xidhan tahay macalinka falgalahaya, ardayda la falgalahaya noocuu yahay ayay ku xidhan tahay cunuga aqoontiisa. Haddii loo qooriyo oo macalinka macalin tayale loo raadiyo, ardaygu wuxuu noqonaya arday tayo leh. Haddii macalinka loo raadiyo magacuyaal inuu noqdana, ardaygu wuxuu noqonaya arday magacuyaal ah. Saa darteed inagu naftirkeena Soomaali haddaana macalimiinteenu macalimiin badan oo tayalaha ku jirta, laakiin waxaa ka badan macalimiin badan oo meeshii la rabay aanan gaarsiisanayn. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad mar walba aad u qoorisid ama aad u raadisid ardaygaaga wax Alla subxaanahu wa tacaala markaad la kulantid uu kaaga raali noqon karo, oo inaad wixii aad qaadanaysana wax xalaala uu ku noqdo, ardaygiina wax tayo leh oo ummaddii iyo diintiisii wax u tarahay aad u reebtid. Sideedana maado walboo la barto waa shay diini ah, maado walboo la barto oo cilmi ah waa shay diini ah. Diinteena Islaamku cilmigu sideedaba meel kuma xayirin. Cilmiga wixii ay diinteennu noo jidaysoo dhan inaan baranaa waa shay waajib ah weeyaan intiisa badan. Marka macallimiintaas ajaanibta ah iyo macallimiinta aan daris ka keensanayna aqoonta ku tuhmayno iyo bacd Allaahi Alla oo noo kaalmeeyey dheh ayaan ku gaarnay heerkan. Waxaana is leeyahay weli wax badan baa noo dhiman oo oon rajaynayna inaan sii gaarno oon xagga ardayda ah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka Waadiga Aqoonta ayaan ku sii shaqaynaa. Maxaad faraysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dheehanaysaa?
Dadka danyarta aad buu u saacidaa. Midaasi waa midaan Allah subxaana wa tacaala u sheeganayno, khalqi uma sheeganayno. Dadkaa danta yar waxaa annaga noo dhow kaamam yaa noo dhow, gaar ahaan dadkii barakacayaasha baa noo dhow. Dawadaag arday aad u badan baa joogta oo danyar ah oo aan fii sabiilillah wax ugu dhigno. Mararka qaarkood ardayda aan qaadayno, waalidiinta aan ka qaadayno, waxaa laga yaabaa in isagoo intaasoo ilmood keensaday aan hal arday ka qaadno, oo halkaa arday loogu talagalay waxaa laga qaadayo in asaga kursigiisii iyo jeesadii wax loogu dhigi lahaa iyo galaaskiisii iyo asaga baahidiisii goonida wax loogu hagaajinayo. Marka niyow danyartu waa dee dadkeennii waaye, in wax laisku tarana waa shay maaragtay waajib ah waaye dhinac markii laga eego. Marka walaal, barnaamijkaasi waan gudbinaa waana gaarsiinaa ummaddaas, aqoontaanada kama hagrano ma raba. In badan oo ka mid ahana way bulshada nooga maqraati kici kartaa inaan barnaamijkaas sameyno, annagoonaan hadda maanta aanan gallad sheeganayn, laakiin dadka aad baan u garab qabana walaal. Welina inaan halkaa ku joojino ma rabne. Waxa weeyaan mar walba oon arki karo iskuulka inuu iswadi karo, dadkii looga faa'iideyn karo waa looga faa'iideeyaa. Su-aashaadii ahayd maxaa fariin diraysaa, Sharmaarkow, inagu waa maalin muhim ah xaqiiqatan, ama waqti walba qofka u tahayba waa muhim. Fariintaan diraayo bulshaweyntaan u diraayo, marka koowaad waxbarashada inaan u dhaqaaqno waayo. Arrintaasi da'daydu waxbay itusaysaa, haba la iga da'weynaado, laakiin waxay itusaysaa baadida naga maqan inay waxbarasho nooga maqan tahay, baadida naga maqan ee burburkaa naga saari kartaa inay tahay waxbarasho. Qodobka labaad maamulka aan u diraya waxa waaye in macalinka la ogaado. Xaqiiqatanna macalinka Soomaaliyeed qof walba oo muslima oo Soomaali ah xuquuq buu ku leeyahay. Intaan burbursanayn meelahaan ka kabanayna waa waxbarashadaasi ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka inuu macalinka muhiimadda saaro, welibeetana macalimiinta laga dhigo haddii la rabo waddanka inuu kor u kaco, dabcan waan wada rabnaa in macalinka laga dhigo awaa'ilka, meesha ugu horreysa laga dhigo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Waadiga Aqoonta toddobaadkan intaasi ayuu noogu egyahay. Toddobaadkan waxaa marti inugu ahaa barnaamijka Maxamed Carab, maamulka iskoolka Imaam Shaafici ee degmada Dhobley. Tan iyo intaana barnaamijkan la mid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo fi amanillah.